Baahida loo qabo tamarta cadceedda oo laga dhaliyo koronto Soomaaliya waxay ka mid tahay waxyaabaha sida aadka ah sanado badan loo naawilayay in la helo. Halkan iga dambeysa waa guriga uu degan yahay Injineer Maxamed Abuukar oo ah nin bartay cilmiga teknolojiyadda, waqti fara badanna ku bixiyey sidii loo heli lahaa soo saarista agab ku shaqeeya cadceedda oo tamar badan laga dhaliyo, kaasoo iftiin bixinaya. Guriga ayaan gudaha u gelaynaa. Waxyaabaha halkan yaala ee injineerku isagoo sida gaarka u soo kordhiyey, bulshada Soomaaliyeedna uu soo bandhigayo, ayaan dabcan halkan idinkula wadaagaynaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah.
Sida idiin muuqata, halkan soolaro kala duwan ayaa yaala oo loogu talagalay in koronto lagaga dhaliyo tamarta cadceedda. Fikirkaas gudaha Soomaaliya marka la joogo aad ayuu ahaa mid u hooseeyey oo xitaa bulshada Soomaaliyeed kuma baraarugsanaa qayb ahaanba in cadceedda korontada laga dhalin karo tamar koronto, taasoo loo isticmaali karo guri, xafiis ama goob walba oo looga baahday in la ifiyo. Fikraddan iyo hal abuurkeeda waxaa la yimid Injineer Maxamed Abuukar oo halkan igula sugan, dabcanna ah ee shakhsiga soo hindisay qalabkan kala duwan in gudaha dalka la keeno, oo ay ugu horeeyaan solarkan portableka ah ee dabcan miyi iyo magaalo lagu isticmaali karo, kaas oo dabcan ka mid ah waxyaabaha sida gaarka ah bulshada intifaac ugu sameynaya marka la joogo in cadceedda laga dhaliyo koronto tamarteeda. Injineer, waa kusoo dhaweynayaa. Bal waxaa sharaxaad kooban iga siisaa qalabkan kala duwan ee uu dabcan midka hadda gacanta aan ku hayo ee solarkan portableka uu ka mid yahay, weliba badhankan marka loo adeegsado ee si gaara ugu shaqeynaya, kana mid a adeegyada sida gaarka ah usoo kordhisay halkan aad ku hayso iyo waxyaabaha sida gaarka ah bulshada uu intifaac ahaan ugu leeyahay. Weliba waxaa xusid mudan, solarka gacanta aan ku hayo waa mid portable ah oo halkan raba loo qaadan karo, weliba leer ah. Wuxuu leeyahay kalaro kala duwan oo hadba dhinac loo daarayo oo la isticmaali karo, kuna habboon xaalad kastoo qofka xilligaasi uu taagan yahay, leer ahaankii ugu habboona, hadday noqoto kalar caddaana ama gaduuda ama xitaa kalar kaloo gaar uu bixinayo. Marka injineer, waa kusoo dhaweynayaa. Bal sharaxaadda soolaradan kala duwan ee halkan noo yaala.
Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhowahay. Soolaradan aad arkaysaan horta waa soolaro kala duwan. Hadda kan haddaan ku bilowno waa mid loogu talagalay gudaha iyo dibadda. Marka aad subaxdii aad habeenka isticmaasho oo aad isticmaasho, waxaad dhiganaysaa qoraxda, saana loo dhiganaysaa qoraxda. Marka qoraxda ayaana kuu buuxinaysa, baterigiisu wataa, baterigiisu waa ku jiraa. Ya markaad habeenkii ka dhamaysatana saasaad u xiranaysaa. Ya kanaad ku bilaabaysaa, kanaad ku bilaabaysaa, kana laba ah, kana saddex, meeshaasoo ku xirmay. Geedkaana saad rabta u qaadanaysaa, marka meeshaad rabta u qaadanaysaa.
Gacan qabsi uu leeyahay.
Haa, ganacsigu leeyahay. Haddaa rabta meesha meel inaad surtana sidoo kale waa suri kartaa. Ya. Teeda kale, saad sheegtay marka horeba, wuxuu leeyahay kalaro kala duwan oo cad ah iyo jaallo ah iyo isku dar uu leeyahay. Marka
oo weliba hadba xaalad la taagan yahay ku habboon.
Haddaa rabtid xataa wuxuu leeyahay gaabis waxa la yidhahdo, waad gaabin kartaa si bateri uu kugu dhaqaaleeyo, waa gaabin kartaa nalka. Ya ay nooc. Marka taas keliya waxaa usii raacsan inaad mobeelada ku charge garaysan kartid. Matalan qofka baadiyaha joogo kale mobeelka ayuu ku charge garaysan karaa.
Type C iyo USB caadi u kala leeyahay.
Ha, USB uu leeyahay. Marka USB gaas asaga laga qaadanaya oo telefoonada ama nicil ha ahaado ama ahaado telefoonka weyn ayaa ku charge garaysan kartaa meelaha aanan lahayn telefoonada. Type C gana meeshaana asagaa lagu charge garayn karaa qorax koronto ahaan haddii loo baahdo. Macnaha magaalaa joogtaa maanta, waxaa rabtaa baadiyana aado, halkana ku charge garanaysaa. Waqti aad ma haysatid oo aad qoraxda u dhigto, korontaad ku charge garaysanaysaa. Taasaa marka koronto ahaanna waa loo charge garayn karaa, laakiin solar ahaanna waa loo charge garayn karaa. Marka meeshaasna waa laga qaataa. Gaabisuu leeyahay, wuxuuna leeyahay remote-kanna wuu leeyahay, hadduu qofka meel dheer dhigto oo xataa uu ka xukumi karo, remote-kan uu leeyahay. Noocan saan u kala saasuu ku dhammaaday arrintiisa. Noocyadanna waa noocyo ayagana kala duwan oo baterigooda wato. Bateri halkan ku jira aad arkaysid. Waxaana loo isticmaali karaa guryaha, waxaa loo isticmaali karaa dukaamada, ma fahamtid? Dukaamada aa loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaali karaa meel kastoo nal uga baahan tahay. Nalkana ujeedid 100 watt waaye. Ya, 100 watt waaye. Wuxuuna ku darnaan karaa habeenkii oo dhan oo ku darnaan karaa. Ha, haddaad u baahato inaad dhigato. Waana wuxuuna wataa solar. Solarkiisa waa ka gooni ah. Halkan hadda yaalaa solarkiisa.
Halkaas uu ku yimid solarkan uu ku yimaadaa ya ayaa lagu xirayaa. Marka ama gudaha meel bannaanaad saaran kartaa ama meel gudahaad gashan kartaa solarka, laakiin banaanka oolaa ya banaanka ayuu inuu yaalo ay tahay, sababta wuxuu buuxinayaa automatically bateriga ku jira uu buuxinaya. Waa noocaas, waa sidaas. Noocaanna waa lamid. Noocyadan aad arkaysiin kulligoodna waxay leeyihiin waxa la yidhahdo remote ay leeyihiin oo lagu controli karo meeshaad saarto. Noocyadanna waa lamid yihiin oo laakiin way ka weyn yihiin ya meeshu kaas 100 ka ahaa.
300.
Kana 300 watt waa ka weyn yahay. Waxaa laga yaabaa laba habeen ay bar inuu ku shidmo hadduusan xataa qorax soo bixin. Ma fahanta? Masaajidaa loo isticmaali karaa, waxaa loo isticmaali karaa guryaha, meel allaala meeshii nal looga baahdo loo isticmaali karaa. Ninkaanan marka ugu weyn meesha oo dhan ya ninkan ayaa ugu weyn, waana 400 watt. Baterigiisa aad u weyn yahay, wuxuu ku hayn karaa ninkan 3 beri ka badan hadduu xataa qoraxda soo bixin.
Haddii 3 maalin ka badan ay cadceednaan jirto, waa mid leerkiisa Shaqeynayo.
waqtiga roobka. Waqtiga roobka, sababta bateriga halkan ku jiro, baterigiisa ayaa aad u weyn ya waa ujeedin say u kala yihiin, kana weyn, kana ku xiga, kaasa kusii xiga. Marka mar maruu ka weyn yahay qofka kaas kale waa ka awood badan yahay. Markan noocaas saas waa guryaha loo saartaa, masaajida loo saartaa, maqaayadaha loo saartaa, meesha allaala meesha u baahan tahay. Noocaana soo haray, noocana soo haray asagana waa waxaa la yidhahdaa waxaa loo isticmaali karaa waa street light aa la yidhahdaa, kuwa jidka loo isticmaalay u badan tahay, laakiin guryahana waa lagu dhegsan karaa oo maqaayadaha banaanka ah, wixii bannaan ah oo habeenkii iftiin u baahanna waa lagu dhegsan karaa. Solarkiisu gadaal ka wataa oo wax fiilo ah uu u baahan yahay ma laha. Marka tusaale ahaan anigu hadda uu xiran yahay, kulle waa idin tusi doonaa ya siday wax yihiin. Marka geedkan asagaa habeen subaxdii asaa isdeminaya, habeenkina asaa isdaaraya.
Automatically.
Automatically, sidii kuwa jidka lagu yaqiin uu sameynaya. Haddaa rabtidna waa xukumi kartaa, waa demin kartaa, waa gaabin kartaa, waxay kala mid ah. Asna wuxuu wataa remote lagu control uu leeyahay. Marka soolaradooda kala duwanna waa kuwana kulligooda saddexdooda soolaradan aad ujeedaana la socdo ya. Waa kana si u kala weyn yihiin ayay soolaradana u kala weyn yihiin ya. Hadda kana ugu weyn, kan 400 watt uu leeyahay.
400 watt.
Ha, kan haddaan aan aadno waa 300 watt kiisi waay ya. Kana ugu yar waana kii 100-ka Watt waay.
100 watt.
Marka saas u kala baxaan, waa la isku iibiyaa, macnaa solarka iyo nalka waa la isku iibiyaa, way is wataan. Saasaa loo xiraa. Marka alxamdulilaahi, noocan sidoo kale waa isagana nooc kale ah oo wax yar ka duwan ya. Asagana baterigiisa halkaas ugu wataa. Asaga waa nooc hadda noo yiilay, laakiin hadda naga dhammaaday oo adiga Ha, may, portable maaha, waa sida guryaha kuwa loo saarta camal waay ya.
Portable asna loo qaadan.
Baterigiisa gadaal ku wata, laakiinse waa nooc ka duwan kan, laakiin waa shaqadiis ku sii ay u qabtaan ya. Asagana saasoo kale guryaha lagu xirtaa ama maqaayadaha ama meesha meel allaan meesha iftiin rabo ayadoona kaaga bixin. Faa'iidada korontadana, faa'iidada solarku leeyahay waxaa waaye lacagtaad gelisa way kaaga soo baxaysaa, sababta korontadii aad bixin jirta ayaa kaa yaraanayso ya. Marka asagana remote wataa, waa la dheerayn karaa waana la gaabin karaa.
Waayahay, barnaamijkan soolarada ah ee nidaamka intaan la eg iyo heerarkeeda kala duwan inaad soo kordhiso ama aad hindiso, adi ahaan goorme ayay kugu dhalatay?
Sax.
Maxaase keenay fikrad ahaan barnaamij noocan oo kale intaad soo kordhiso, weliba intii aad dalka joogtay?
Aniga fikraddaas horta waxaan ahaa nin markasta jeclaa solarka. Solarka markaan hataa dhalinyarada aadan u jeclaan jiray, waa baari jiray. Waa marka waxa sababta ah dhul qurbahan ka yimid oo aan soo maray oo la yidhahdo Germany iyo UK aan soo maray. Marka labadaasna waxaan arkay waddamadaas inay aad u isticmaalaan solarka ayagoonan haysanin qorax badan ya. Marka waddankeenana qorax badan u haystaa, waana yartaa faa'iidadiisa laga faa'iidaysanayo. Marka taas waxay u dhalisay inaan dadkayga ya aan arrimahaas u keeno oo aan maaragtaa uga faa'iideeyo oo si ay dadka aan ugu baraarujiyo inay arrintan jirto oo aad loo isticmaali karo. Inkastoo hadda solarka la isticmaalo, laakiin bateriga baabuurka lagu isticmaalaa. Bateriga baabuurkana looguma talagelin caadi ahaan solar ahaan loo isticmaalo. Waxaa loogu talagalay baabuurka diinimadiisa inuu dab siiyo markuu baabuurka la kicinayo iyo electricada, macnaha nalalka iyo waxaas inuu siiyo. Laakiin solar ahaan Baabuur baterigiis looguma isticmaalo. Laakiin hadda nimankan waxay wataan bateri loogu talagalay oo lithium la yidhaahdo oo laga qaadan karo beris waxdan, sida mobilada aragtay, markuu kaa dhamaado beris waxda waa charge garaynaysa, ama markaad charge garayso marba hoosay aadayaan, marna koray aadayaan. Laakiin baabuurka ma samayn karo, baabuurka wax yaru ku siin karaa. Marka wax daciifa loo isticmaalaa. Marka alxamdulilah, aqoontaas dadka raba inaan kusoo kordhiyna. Aqoonta solarkana way badan tahay. Kuwa waa jiraan hadda guryaha la saaro, laakiin qof kasta ma iibsan karto. Laakiin waxaan rajaynayaa tan inaysan dadka qaali ku ahayn, aysan maarata iibsan karaan. Taasaan fikraddaas u keenay.
Waayahay, iibinta barnaamijka marka aad bilowday, kolba waan filaa in waqti laga joogo. Bal markii ugu horreysay aad bilaabaysay iyo falcelinta bulshada dhexdeeda ka timid iyo dadkii hore customka ku noqday iibsaday, bal feedback waxay soo celiyeen hadal ahaan.
Wallahi waa ku riyaaqeen dadka badankooda. Marka anna way dhiirigelisay. Hadda alaab cusub aan sii keenay, alaabtii hore way baxday. Marka hadda waxaan media u imid waxay ahayd inaan dad badan ku baraarujiyo aan ogeyn arrintan. Ya. Marka solarkan qofkan hadduu iibsado, asaa xiran karo oo gurigiisa ku xiran karo. Haddana waan duubaynaa arrintaas, waa habda gurigeygu ku xiran yahay, habka ugu xiran yahayna waan tusaynaa ya qaybta labaad, si ay dadka u ogaadaan habka loo xiro iyo sida loo isticmaalo. Marka alxamdulilaahi, waa kulley faa'iido aad u wanaagsan waay.
Aad iyo aad. Mararka qaar waxa la isweydiiya waxay tahay, Soomaalidu waxay aad u yaqaanaan solar marka la yidhaahdo keliya in meel la saaro, weliba asoo hal fidqad ah. Kolba hadda halkan mid asiga leerkiisa iswataa la helaaho, portable, sida kanoo kale la isticmaali karo. Marka haddii magaaladii la joogo oo dadkii badan yani magaaladii wada koronto ay tahay oo iftiinka aad loo helayo, kan yani faa'iido gaarka uu leeyahay maxay tahay?
Kan wuxuu faa'iido leeyahay horta kow, baadiye iyo magaalo faa'iido uu leeyahay. Magaalada waa dhacdaa in korontada ay baxdo. Marka markay korontada baxdo, maxaa dhici karo? Mugdaad noqonaysa, soo maa? Qof walba mobilkiisa u daartaa. Laakiin hadduu kan ku yaallo, ya asigaad ku shaqaysan kartaa, isagaa emergency ahaan u dhigan kartaa, ma fahantay? Ninka baadiyahana dee asagaaba completely uu baahan yahay, sababta wax kale uu haysta maba laha, ya. Marka nin kastana maanta mobile buu haystaa, mobilkan wuxuu noqday bangi. Marka maanta telefoonka haddaa charge garaysi weysa, waxba kuma iibsan kartid. Marka kan wuxuu ku saamaxayaa in aad habeenkiina nal hesho, telefoonadaada adiga reerkaagaba, keliga xataa ma adiga reerkaaga aad ku charge garaysan kartaan telefoonadiina. Labadaas faa'iidadaasuu leeyahay. Nimankan sidoo kale dukaamada, farmashiyada, meelaha suuqyada bannaanka ah, masaajidada, xataa masaajidan kusoo xirna xataa oo baadiye ku yaal ha aan geyne oo aan kusoo xirnay oo hadda ka maarmeen wixii nal ah. Maanta habeenka maqribka xataa uma baahna inaad la daaro, ayagaa isdaaraya maqrib markay mugdi arkaan. Haddaad cawada dhan dhaaftana, beris waxda ayagaas deminaan. Marka alxamdulilaahi, waa saasoo kale faa'iido badan yihiin. Nin walba kulley nin kasta wuxuu qaab uu u baahan yahay jirto.
Baahidiisa aad iyo aad.
Laakiin kan baahidiis waa noocaas oo qofka baadiye iyo magaalo waa anfaca. Kanna sidoo kale waa isaga laftigiisa baadiye loo isticmaali karaa, magaalana waa loo isticmaali karaa.
Aad iyo aad.
Qof walba maalintay mugdi noqoto nal u baahan yahay. Annaga hadda markaan oo korontada naga tagto ma dareeno, sababta ah solaraa noo xiran.
Aad iyo aad.
Ya.
Guriga jiran waxaa uu korayaan si toos ugu sugannahay. Daqiiqado ka hor waxaan si toos usoo bandhigay soolaro kala duwan oo halkan yaala oo dabcan faa'iido gaara u leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Soolarkan hadda qaybta sare ka muuqda ee guriga cirifkiisa sare ku xiran wuxuu ka mid yahay soolarada injineerka kale hore uu soo kordhiyey ee dabcan noocooda loo yaqaano street lightka. Dabcan si guud halkan ayaga ayaa laga isticmaalaa oo yaala barandada iyo barxadda gurigan aan ku sugannahayna. Si gaar ahaaneed isaga ayaa ah mid ka ifiya oo looga maarmay dabcan laambad ama leer kaleeto koronto ku shaqeeya halkan yaala. Injineer Maxamed, mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Bal leerkan street lightka la yidhaahdo oo cirifkaas sare guriga aa ku xiratay, bal haddayna faa'iidadiisa gaarka waa soo sheegnay, bal mar kale si gaara noogu dulmar.
Horta nalalkaana ujeedaan, qofka wuxuu iibinaya waxaa fiican asaga naftirkiisa horta inuu tijaabiyo say wax yihiin. Marka gurigan waa ujeedaan hadda halka geedkaas waa street light waxaa la yidhaahdaa. Hadday tahay idin sharaxay oo asagana meeshaan uu yeelaa, waa asa idin soo haddaan soo qabto. Waa noocan meeshan aad arkaysin, waa noocan. Marka saasuu korkaas ugu saaran yahay, habeenkaasaa noo shida oo deedkan dhan noo shida. Marka street light aa la yidhaahdaa. Marka darbina waa lagu siri karaa, qaabkan hadda uu suran yahayna waa loo samayn karaa. Waxaas Waxaa kaloo oo jiro labadan yararka ah, kuwaanna waa soolarada ujeedaan.
Aad iyo aad.
Midna wuxuu noo iftiimiyaa jikada hadda halkaan ah.
Aad iyo aad. Saddexdaa xabi madaxuu saaran yahay.
Ha, soolaradaas nalala ku xiran, nalka jikadaas noo ifiyaa, qaarna waxay noo ifiyaan halkan banaankan ay noo ifiyaan.
Aad iyo aad.
Midna barandada ay noo ifiyaan. Saas waxaan uga maaranay wixii koronto ah aan bixin jirnay, ya aan uga maaranay waxa guriga dhan iftiinkiisa. Maqrib marka la gaaro nalalkan ayagaa isdaaro. Haddaan cawada dhan iska dhaafno inuu shidnaadana, ayagaa subaxdii isdiminayo. Marka faa'iidadaasaan ku qabnaa inay korontada naga yaraato oo aan cadceedda aan isticmaalno, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Marka qaabkaasaa loo xiraa. Hadda noocan waa bari ujeed ya qoraxda galabtii ayaa qabato. Nooc kalaa jiro halkaas igu xiran, asagana waxaa la yidhahdaa bari ujeedaa la yidhahdaa, kana galbeed ujeedaa la yidhahdaa. Hadda fiir, qoraxda galabtii hayso maarata ya aa qabanayso.
Aad iyo aad.
Marka haddaa saan u xiratid, waxa waaye korontada aan bixin jirnay aniga hadda $30 aan bixin jirnay, hadda waxaan bixinaa 15 ka yar aan bixinaa, nus ka badan way naga yaraatay lacagihii aan bixin jirnay. Taasna faa'iido waa. Haddaad sanadkii marka isku darto, lacag badan ay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka solarka wuxuu faa'iido leeyahay, lacagtaad gashato way soo noqonaysaa, laakiin korontada lacagtaad ku bixiso ma soo noqonayso. Sidii loo qaato waay.
Waa sidii inay kasii ziyaado mooyaane, waa soo laabashay hoos u dhacan jirto.
Ha, iyo korontada go'dayna ma jirto. Tan solarka wuxuu ku fiican yahay korontada go'day ma jirto.
Aad iyo aad.
Xataa waqtiga roobka annaga xataa waa haysanaa wax nagu filan oo qorax ah, macnaha leer ah waa haysanaa.
Marka
alxamdulillah, ha, ilan bateriyaa la wataan, baterigaasa ku shubaa, qaarkood xataa 2 beri 3 beri ay ku shaqaynayaan. Marka alxamdulilah, faa'iido aad u fiican waay, maasha Allah.
Fahamka bulshadeena ay ka haysato isticmaalka solarka qayb ahaanba si ka duwan ayuu Injineer Maxamed noogu sharaxay, iyo waxyaabaha gaarka ah ee mid walba leerarka halkan noo yaalaahu uu qabanayo iyo awoodda gaarka uu leeyahay. Injineer Maxamed maanta uma baahna dhiirigelin ka badan amaba ka baxsan in la iibsado agabkan isagu uu soo kordhiyey ee bulshada intifaaca u leh, haddii ay noqon lahayd guri, goob cibaado ama goob ganacso, oo inta badan looga maarmi karo adeega korontada laga dhaliyay matoorka, taasoo saameyn kala duwan ku yeelata xilliyo qaar goobaha ay ku jirto, haddii ay noqon lahayd gubasho dabcan saameyn ku yeelata goobtaasi ganacsi ama guriga la degan yahay ama xitaa goobta cibaadada, oo marar badan qaybteen aynu goobjoog u noqonay dhacdooyin noocaas oo kale ah. Laakiin si looga gaashaanto arrinkaas loogana maarmo ayuu Injineer Maxamed si toosa usoo kordhiyey adeegan iminka hortiina ka muuqda oo qaybo kala duwan leh, oo dabcan 400 waad, 300 waad, 100 waad iyo sidoo kaleet xitaa kuwa dabcan ka awood badan oo intaasi ka sarreeya uu si gaara usoo kordhiyey.